Hooyaday maan katiinadaana igu xirataa sidii ey ay soo gadatoo kale. Jaadkay cuntaa, xashiishkay cabtaa, anna xashiish ma aqaani, jaadka tuwaakada iyo jaadkaan cunaa bes.
Maanta waxaan soo booqannay gurigan arkaysaan iga dambeeya buushka ah. Waxaa ku sugan hooyo wiilkeeda oo gacan uu ka jibiyey, wiilka maskaxda looga jiro. Hooyadaas aad aad bay u dhibaataysan tahay. Bal hooyadaas ayaan aadayna insha Allahu tacaala, ina soo raaca. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abaalkeeda ma ahan, mudankeedana ma ahan maanta hooyo Xaliime Sacdiye Macalin Axmed in gacantaasi uu ka jibiyo wiilkaa ay dhashay ee ku soo tiir iyo tacab beeshay. Maalinta uu u gaaray xilligii ku nasan lahayd, Ilaah baa u qadaray inuu maanta gacanta uu ka jibiyo hooyo Xaliime Sacdiyo. 4 habeen ayay buushkan waxay la jiiftaa dhaawaca uu geystay wiilkeeda ay dhashay oo gacanta ka jibiyey. Ilaah baan u qadaray runtii. Hadduu ficnaa lahaa, runtii maskaxdiisa ficnaa lahayd, muusan ka jibin lahayn. Shacabka Soomaaliyeed muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa maanta hooyadaasi wiilkan waa laga hayaa hadda, waa laga celcelinaya xilligan aan joogno. Waxay degan yihiin tuuladan lagu magacaabo Niyo Goobeyn oo ah tuuladii masaajidka aan ka dhisaynay. Hooyo maanta waxay u baahan tahay wiilkaasi in laga kaxeeyo meel quraansaar ah oo dhimirkiisa Ilaahay uu soo celiyo, asagana xanaano uu ka helo, ayadana ay kaga ammaan gasho inaan geyno insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa hal qof oo Ilaahay dartii wiilka u kafaalo qaado inaan heli doono insha Allahu tacaala. Hooyo, bal xaaladaada iyo wiilkan xaalkiisa iyo sida gacanta uu kaaga jebiyey, bal shacabka Soomaalida waalidka u tahay, bal nooga warran bal.
Hooyo macaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka alxamdulilah, wiilkaanayta waaba igu kacsana ayaantan. Ilaahay unbaa iga reeba, Ilaahay unbaan baryaay, cid kaloo baryaay ma jirta. Marka ay ka darneed hataa waa jiran guriga intaan buulkan intaan iska galan, Ilaahay isaga baryaa, iska tasbiixsana. Marka alxamdulilah, waa dhal, waa beerkayga, waa isaan yeelay ma garanay. Banaanka usaaba dhag uu igu sii geedku igu dhuftay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Muslimiinta waxaan ka codsanaya nin alla ninkii caawin kara inuu i caawiyo. Alxamdulilah, wiilkaanayta alxamdulilah meel ama quraan saare, beerkayga waa beerkaas meeshaas uu ku xidhay, hataa beerkayga huraay. Ilaahay isagan caafimaad inuu Ilaahay sii. Muslimiinta ninkii ugu kaalmeyn kara inuu Ilaahay ugu kaalmeeyaan jeclahay.
Hooy aamus insha Allahu tacaala. Hooy aamus, aamus, hooy macalin, hooy aamus insha Allahu tacaala. Waa lagu caawinaya hooyo. Shacabka Soomaaliyeed way ku caawinayaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waad maqashaan, hooyo way iska oynaysaa, isagana waa maqlaysaa. Ima dhalin, ima dhalin, wax xataa munaasib aan ku ahayn ayuu ku sheegayaa. Maanta waa arkaysaan maamadaasi da'da waayeesha ayuu leeyahay, way qayishaa, way leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aabbana mama korsanada, agoonnimaan ku soo koriyey. Waxaan rabnaa maanta ma helaynaa inaan kala badbaadina maanta dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah. Annaga wiilkaasi maanta ma wadi karno, waayo dhaqaalihii aan ku wada lahayn ma hayno. Halkaas ayaan ugu tagaynaa. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay uu ka badbaadiyo dhibkiisa. Haddii aad doonayso hooyadaasi gacanta ka jaban ee dayacan wiilkaasi uu dilayo aad ka badbaadiso, waa $150 bishii 3 bilood haddii aad u awooddo, bil haddii aad u awooddo, haddii aad ka yar u awooddo, $50 u awooddo, waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarkayga tooska ah, waa +25 26 16 87 05 22.